Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyey dhammaanba shirkadaha hoteelada, raha dalxiiska iyo dhammaanba goobaha ka howleh arrimaha dalxiiska inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda muddo 30 cisho gudahooda, taasoo ka bilaabanaysa 10-ka bisha saddexaad 2020-ka kuna eeg 10-ka bisha afraad 2020-ka. Haddaba isdiiwaangelintan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga dan leedahay la socoshada wasaaradaha, la socoshada markaas waxyaabaha ay qabtaan dhammaanba shirkadaha aynu kor kusoo sheegno, ay ka mid yihiin shirkadaha hoteelada iyo beeraha dalxiiska, ayaa dhammaanba meelaha ay isugu tagaan bulshada, gaar ahaan kuwa dalxiiska. Waata daawadayaal, qaybo hore ayaan ku guda jirnaa barnaamijka socdaalka wararka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonaya: dowladda Greega ayaa karantiil waxay ku sameysay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo ku sugnaa xero ku dhow magaalada dalxiiska loo tago ee Kaya. Xukuumadda Athens ayaa waxa ay sheegtay in muhaajiriintan gaaraya ilaa iyo 190-ka ruux, islamarkaasina ay ku hayso hoteel loo bedelay xarun dadka lagu karantiilo. Ku-xigeenka duqa magaalada Kaya ee dalka Greega ayaa la hadlay wakaaladda wararka AFP. Waxa uu sheegay in dadkaasi muhaajiriinta ay kasoo jeedaan wadamada Afghanistan, Iiraan, Suuriya, Soomaaliya, islamarkaasina lagu soo wareejiyey magaalada caasimadda Athens, halkaasi oo lagu ogaan doono xaaladooda caafimaad. Dalka Greega ayaa waxaa ku sugan boqolaal muhaajiriin Soomaaliya, kuwaasi oo haatan qaxooti ahaan ugu jira xero yar oo ku taala jasiiradda, taasi oo la doonayo in markaasi lagu sii hayo, halka qaarkoodna ay doonayeen in ay ka baxsadaan halkaasi. Waagaag weli waxaad dhegeysanaysaan wararka ee aanu eegno qodobka xige ee barnaamijka. Waxa uu markaasi noqonaya wasiir hore iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa fariin hanjabaada waxay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waata warbixin arrintaasi la xiriir.
Xubnahan oo isugu jira wasiiro xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xubno ganacsato ay sheegeen inay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho, waxaanay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso ganacsatadaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Caawa waxaan isugu nimi halkan waxaa weeye inaynu shirkadda la yidhahdo Future Trade, inamadii lahaa ee Maxamed Cawaale iyo Khadar, oo ku xidhan magaalada Xamar ee Muqdisho, dowladda Soomaaliya. Run ahaantii waxaa laga yaabaa caawa inaad la yaabantihiin oo aydan aragtaan wax fara badan, sababtoo ah waxaa weeye anigu hore aan u sheegay oo dee Soomaaliya waxa laga yaaba wax badan baan ka hadlay inaad igu aragtaan meelaha inaan ka hadlay. Caawa waxaad mooddaa marka hadda tan aynu eegnana inay dee ay noqdeen siyaasaddaynu markii hore isku haynay inay hadda ugaadhsadaan shacabkii reer Somaliland oo weliba ganacsatadii ah, oo ay intay jeelasha ku guraan yidhaahdaan waxbay isdhaafiyeen ama waxbaa jira. Taas waxaan u aragnaa cadaawad Somaliland loo hayo oo ay Soomaaliya mar hore iyo haddaba waa sheegaynaa, nina ka qarin mayno. Shicibka Somaliland waa lama taabtaan hadday Xamar tagaan, waayo ganacsigu waa free, xuduuda ma kala leh, ganacsigu xad ma kala leh, meel kasta waa laga ganacsan karaa, sharaa'igu way ka ganacsan karaan, waana tegi karaan. Waxaase cajaa'ib qaba waxyaalaha hadda ay samaynayaan, ay ku kacayaan reer Soomaaliya. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad waxaanu si deg dega u sheegaynaa inay u sii daayaan oo ay xorriyaddooda ugu sii daayaan.
Nimanka dhallinyarada ee ganacsatada ee sida xaqdarrada loogu haysto ama ugu xidhan magaalada Xamar, nimankaas oo kala laba nin oo dhallinyaro ah, Maxamed Cawaale Axmed iyo Khadar Xaaji Xarigle. Nimankaasi niman ganacsado ah oo shirkad la yidhahdo Future Trading Company la haweeye, shirkado la mid yihiina ka shaqeeyaan Xamar sida nagu maqaalo ah. Waxaa cad nimankaa in la bartilmaameedsaday shirkadoodii, iyagoo operationkoodii day to day activitygooda ku jira ama shaqadoodii maalmeed ku jira lagu weeraray, oo qalabkoodii iyo agabkoodiiba la boobay oo la xeraystay. Waxaanu baaq adag u diraynaa mas-uuliyiinta jooga maamulka Xamar ama dowladda Xamar hadda ka talisa, nimankaa xorriyaddoodii in dib loogu soo celiyo. Haddii cid wax ku haysatona dee ay dacwad la timaado maxkamadaha oo waxay ku haystaan ay markaa dee soo bandhigaan. Xaqdarro weeye qof inuu qof u xidhnaado dad maalkiis iyo shirika iyo ummad ganacsigood iyo ummad bay hantidooda ka mas-uul ahaayeen. Hantidii ummaddaasina waa ku dayacantah, shaqadoodiina waa dayacantah.
Dadkoodiina waa dee welwel iyo walaaho bay ku hayaan, waxay u xidhan yihiinna la garan maayo. Waxaanu aaminsannahay oo baaq dheer ku diraynaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii dee ay baaqaan aanu dirayn laga jawaabeen, waxaanu aaminsannahay xukuumad ahaan waxaa loo dhan yahay oo wax nimanka Xamar ka taliya ama maamulka Xamarka hadda jooga dee waxa la isku raacsan yahay.
Arrintaas aad baan uga xunnahay, waa ka danqannay sida bulshada kaleba uga danqatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana iska muugataa inay cadaalad darre ku xidhan yihiin, maadaama kambaniyadii kaleba ay sidaasi la mid ah ay u shaqaynayaan. Annaga waxaanu dareemaynaa inay iminka waxaa loo socdaaba ay u muuganayso in ay lumaan hantidii ay u hayeen ummadda, oo aan ilaa hadda cid maaragtay mas-uuliyadda qaadaysa aan la garanayn, haddii madaxdii la xidhay, xafiiskiina la xidhay. Ganacsigu dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa xor, way isdhex maraan, meel kastay ka ganacsadaan, lama siyaasadeeyo. Haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jiraan. Iyadoo ay arrimuhu inta ka suxun yihiin ayay dadku isdhex marayeen oo kala ganacsanayeen oo shirkaduhu meel kasta ka furnaayeen oo laisla shaqaysanayay. Waxaa meeshaa ka cad in si gaara loo bartilmaamadsaday nimankaa dhallinyarada ah oo ay bartilmaameedsi ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay, berigii hore waxaa la sheegi jiray burcadbadeed iyo dad sharciga waafaqsan iyo aan waafaqsanayn iyo way iska jiraan. Meeshii haddii aanay ka jirin burcad banaadireed, waxaan leeyahay ha la sii daayo.
La wadaagnaa ama la qabnaa siday mas-uuliyiintayadu ay u hadleen arrinkaana u cambaareeyeen tacadigaa gefkaa loo geystay dhallinyarada reer Somalilander ee ka ganacsanayey ganacsiga xalaasha ah ka waday magaalada Muqdisho. Sidaynu ogsoonnahayna, haddaynu Soomaali nahay, meel walba ay joogto, kala maamul ha ahaato, laakiin ganacsiganu wuu isku furnaa. Waxaa weeye dhammaan madaxda waxaan u diraynaa baaqa inay ka jawaabaan oo weliba la soo daayo dhallinyarada.
Waataa daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyeen barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uuna markaasi noqonaya: Bangi Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 200 milyan laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu khiyaamay maalgashiga shirkad la sheegay inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasi dhacaasi loo geystay shacabka Soomaaliyeed ay geysteen ganacsato Soomaaliya, kuwaasi oo u sheegay dadka inay ka macaashayaan lacaga fara badan. Ma aysan sheegin bangiga dhexe iyo dowladda dhexeba in markaasi ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey lunsashada lacagahaasi, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadka inta badan dowladoodu ay tahay, islamarkaasina laga rabay inay dabagal ay ku samayso dadka dhacniinka amaba boobka noocaasi uu kula kaca shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Socdaalka Wararka. Intaanu dib kumeeno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.
Xubnahan oo isugu jira wasiiro xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xubno ganacsato ay sheegeen inay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho, waxaanay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso ganacsatadaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Caawa waxaan isugu nimi halkan waxaa weeye inaynu shirkadda la yidhahdo Future Trade, inamadii lahaa ee Maxamed Cawaale iyo Khadar, oo ku xidhan magaalada Xamar ee Muqdisho, dowladda Soomaaliya. Run ahaantii waxaa laga yaabaa caawa inaad la yaabantihiin oo aydan aragtaan wax fara badan, sababtoo ah waxaa weeye anigu hore aan u sheegay oo dee Soomaaliya waxa laga yaaba wax badan baan ka hadlay inaad igu aragtaan meelaha inaan ka hadlay. Caawa waxaad moodaa marka hadda tan aynu eegnana inay dee ay noqdeen siyaasadaynu markii hore isku haynay inay hadda ugaadhsadaan shacabkii reer Somaliland oo weliba ganacsatadii ah, oo ay intay jeelasha ku guraan yidhaahdaan waxbay isdhaafiyeen ama waxbaa jira. Taas waxaan u aragnaa cadaawad Somaliland loo hayo oo ay Soomaaliya mar hore iyo haddaba waa sheegaynaa, nina ka qarin mayno. Shicibka Somaliland waa lama taabtaan hadday Xamar tagaan, waayo ganacsigu waa free, xuduuda ma kala leh, ganacsigu xad ma kala leh, meel kasta waa laga ganacsan karaa, sharaa'igu way ka ganacsan karaan, waana tegi karaan. Waxaase cajaa'ib qaba waxyaalaha hadda ay samaynayaan ay ku kacayaan reer Soomaaliya. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad waxaanu si deg dega U sheegaynaa inay u sii daayaan oo ay xorriyaddooda ugu sii daayaan.
Nimanka dhallinyarada ee ganacsatada ee sida xaqdarrada loogu haysto ama ugu xidhan magaalada Xamar, nimankaas oo kale laba nin oo dhallinyaro ah, Maxamed Cawaale